Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey kulan ku aadan iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada ee uu la qaatay wakiilo ka socotay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha oo hadal muhiim ah ka jeediyey shirka ayaa ugu mahad celiyey Midowga Afrika nafurnimada ay sameeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Raysall Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay Soomaaliya isu diyaarinayso guluf weyn oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah si loo furo waddooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isu socodka, isagoo dalbaday isku xirnaan iyo wadajir dhinaca howlgallada ah. Sidoo kale waxa uu xusay in dib u habeen lagu sameynayo maaliyadda dalka si looga hor istaago maalgelinta argagixisada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kor u qaadi doonto tayada iyo kartida hay'adaha amniga si ay ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka, sida ku xusan go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2628. Ra'iisul Wasaaraha ayaa dalbaday in la joogteeyo taageerada la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo ballan qaaday inay diyaar u yihiin iskaashi dhow iyo isku xirnaan wanaagsan oo lagu xaqiijinayo adkeynta guulaha la gaaray.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving the gains made so far, as well as continuing the current momentum by intensifying the joint offensive operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awareness and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate